Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diiradda ku saari doonaa dagaaladii ka socday gobolka City ayaa la tilmaamayaa inuu khasaaro xoogan soo gaadhay danaakirada oo indhawaalaba ka dhurda dhurdaynayay aan idhaahdee gobolka City. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan diiradda ku saari doonaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo isugu yeedhay gebi ahaanba asxaabta mucaaradka ee ka jira dalkaasi Etoobiya. Dagaaladii u dhexeeyey xoogaga TPLF iyo weliba Fano oo gebi ahaanba u midoobay waa qowmiyadda Amxaarada ee dagaalka ay kusoo qaadeen TPLFtu ayaa khasaare xoogan dhaliyey. Sida ay sheegtay dowladda iyo weliba warbaahinta madaxa bannaan, waxaa laga cabsi qabaa in dagaalkaasi uu ku fido deegaano hor leh. Haddaba waynu ku qaada dhigi doonaa daawadayaal barnaamijkeena ayaana kaga bogan doontaan. Dastuurka la ansixiyey ee dalka Soomaaliya maxuu caqabad ku keeni karaa dalka Soomaaliya, inkastoo Fahad Yaasiin oo ka mid ahaa dowladii hore uu sheegay in laba maamul goboleed ay suuragal tahay inay durba ku dhawaaqaan inay ka go-een dalka Soomaaliya inteeda kale. Balse maxaa faa'iido ugu jira, maxaase khasaare u ah, waynu ku qaada dhigi doonaa aqoon-yahan fara badan oo inta badan ka faallooda dalka Soomaaliya iyo xaaladihii ugu dambeeyey ayaynu soo xigan doonaa hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka Etoobiya iyo xaaladda ay kala taagan yihiin Abiye iyo weliba mucaaradada dalkaasi Itoobiyana waynu ku qaada dhigi doonaa. Barnaamijka waxay u weheliya Doctor Shide oo asigu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Etoobiya iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida. Doctor Shidow, soo dhawo marka hore.
Waa dhawaay saaxiib.
Waxaynu ku horeynaynaa nimankii la oran jiray danaakirada waa Canfarte ee khasaare xoogan baa loo geystay iyo jab, inkastoo iyaga laftigooda dee ay khasaareba geysteen oo dee meesha haddii dagaal dhaco dhimashadii dhaawac ba imanayso, haddana dagaaladan kasoo cusboonaaday gobolka City maxaa ugu dambeeyey?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Cornel Faragodow. Dagaalo culus ayaa ka socday galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Xogaga Canfarta iyo Soomaalida weli xaaladooda fari kama qodno. Soomaalida ayaa hadda weerarka wada, Canfartuna waxaad moodaa inay si weyn uga baaraandegeen sidai ay isu difaaci lahaayeen, iyadoo laleeyahay ciidamada Canfarta u dagaalamaya waa militariga dalka Etoobiya ee galbeedka City ku sugnaa oo uniformkii laga bedelay, hubkii dowladana sita ayaa ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida 24-ka saaca lasoo dhaafay kula dagaalamaya galbeedkaasi City. Halkaasi waxaa gaadhay taliya Xudeyfe iyo taliyaha guud ee commissionerka dowlad deegaanka Soomaalida Master Gafaydhe ayaa furinta hore tegay. Halkaasay ciidamo ay Jigjiga ka qaadeen ayay halkaasi geeyeen, dagaalla ay u diyaariyeen. Maalnimadii shalay dagaal dhacay, khasaare ba-an baa ka dhashay, Soomaalidana weerarka qaaday baa la yiri. Halkaana waa lasku riiqmay, looma kala kicin. Qolyaha Canfarta waxaa la godad waaweyn ayay qoteen, waxay kasoo ridayaan bale madaafiic meel u jirta baa la yidhi masaafo ugu yaraan ku dhow 10 kilomitr ku dhow, haddaabaad sooba dhaaftaba waxunbaa kugu hooban baa la yidhi. Haw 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 BM maqli jirta?
Waa Canfarta.
Ha, unbaba kugu garaacayaan baa la yidhi oo qiiqunbaa kaa kici. Qolyihii Soomaalida leexadaa qaris, leexada ayaa qarisay baa la yidhi. Aduu dagaal lagu baaba'ay ayaa meeshaasi ka dhacay oo faraha la isula tegay. Ninkii Gafaydhaha iyo Xudeyfe warbaahinta la hadlay wuxuu yidhi dagaalkan looma dhanna buu yidhi, looma dhanno. Dee wuxuu ka waday isagu markaasi Soomaalida Canfarta oo keliya amee xoogo kalaa ku jira militariga Etoobiya uu ku waday ila militariga Ha, dagaalkan wuxuu yidhi annagoo keliya maaha.
yani waa loo dhan yahay buu ka wadaa.
Dhanka Soomaalida halkaasi walaa laba sargaal ayaa la sheegay inay ku waxyeeloobeen, ay ku dhinteen meesha, ciidamo kalena waxyeelo badan soo gaadhay. Canfartana waa la xasuuqay, Canfarta waa la xasuuqay, way jabeen qudhigoodu. Welina dagaalku waa u socdaa. Taliya Gafaydhana furintii ku sugan yahay, halkaas gurmad ka dalbanaya ilaa Jigjiga iyo gurmad kaga dalbanaya. Ma fahantay? Howluhuna aad bay culus yihiin. Deegaanka Soomaalida waxaad moodaa labac labac baa ku jira, labac labac siyaasadeed. Qolyaha deegaanka Soomaalida waxaa laga layahay war go-aan intaad qaadataan ood kumanaankii maleeshiyaadka iyo wixii liyuga ka jooga aada howlgelisaan ilaa Garbaciisa socda, sida ay Tigraygu u leeyihiin bilaa shuruud baan dhulkanaga soo ceshanaynaa, cidnana wax ka weydiin mayno, hadduu military noor istaagana kaarahan marinaynaa, hadduu Liyu Boolis iyo Axmaar noor istaagana kaarahan marinaynaa, go-aankaa qaata idinkuna ilaa Garbaciisa iyo Candhuuf iyo Cadayta dhulkaa soo ceshada. Ma fahantay? Xuduudkiina soo xidha, Canfartana buufiya yaa laga layahay. Hadda weerar bay qaadeen, taliyihii guud baa furinta tegey, wax qorsho oo loo socdo ma garan. Ciidan baa dhimanaya, saraakiil baa dhimanaya. Dhimashadaasi ma aha mid ajendada la dejiyey iyo dagaal ma aha maarata laga baaraandegay maaha, waa khasaarihii hore, khasaare kale un qubuuro ogaadeen badi unbaa meesha loo socdaa mooyeen, wax dagaaloo loo socdo oo Mustafa inuu ku guulaysan rabo ma jirto. Canfarta duulaankii iyo dulamka ma daynayso, way wadi weligeed ilaa ay loo qusgooyo oo samaaro lagu shubo. Marka anigu waxaan leeyahay Soomaalidu si fiican ha u duusho, qolyaha galbeedka sidii degana war xiniyihiina fuula oo dadkiina dagaalka geliya.
Isxoreeya maalin kasta wiilal laga soo daabulay deegaano kaleeto inama difaacayaan, oo maalinka dambena la dhihi kasoo baxa dhulkaasi inay difaaci maayaan. Marka anu waxaan leeyahay dagaalka waa in qorshe loo yeelo, waa inuu dagaal yahay ujeedo iyo ajendale iyo meel ku egyahay leh. Marka deegaanka Soomaalida iyo Canfartii bil Ramadaan bay isdagaalayaan. Qolyahan Canfartaana weerarka soo qaaday markii hore waa kaan ogeyn inay laba fadhiisin oo ciidanka maleeshiyada galbeedka City ay weerar ku qaadeen, dhibaatada ogeyd ay geysteen. Kadib qayladhaanta Soomaalida waa ka gurmad yimid, waa kii ayagana la jebiyey. Kadibna haddana waa ka duulaan bay wadaan, duulaan ayay wadaan. Hadda maantadan dagaalka waa u socdaa, hubka culus baa laga maqlayaa furinta, dadka way ka qaxeen dhulka. Dadka bil Ramadaan dadka la qaxin maarta, dadka gaajada iyo abaarta iyo kuleylaha iyo kaliisha qaca taagan ayaa dadka dhulka laga qaxiyey.
Waan garanay. Bal wixii kasoo kordha ee deegaankaasi gobolka City, daawadayaal, wararkeena dambe ayay ku maqli doontaan hadduu Rabbi idumo. Haddii bal ra-iisul wasaaruhu qoladan asxaabta ugu yeedhay iyo ilaa iyo 14 xubnood oo mas-uuliyiin sarsara oo ay ku jiraan afar xildhibaan oo la xidhay oo Addis Ababa lagu xidhay, waan usoo noqon doonaa. Laakiin Raaye iyo Cafartii iyo Amxaaradii maxaa u kala dambeeyey?
Nimankii Tigrayga ahaa weli way dee dagaalka way wadaan, ayaga Axmaaradiina weli halkaasi dagaal xoogan baa ka socda oo labada dhan baaha. Ninkii Arey Kabadha uu hadlay, madaxweynaha deegaanka Axmaarada, wuxuu sheegay inay Tigraygu weerar qaawan soo qaadeen, weerar qaawan inay soo qaadeen, laakiin wuxuu sheegay intuu qof ka nool yahay inay Axmaarada isdifaacayso oo dhulkooda difaacanayaan yuu sheegay. Qolyihii kaleete ee Tigrayguna waxay sheegeen ayaguna inay dhulkooda ayagu ayna dhul kale u soconin, laakiin dhulkooda laga qabsaday inay soo ceshanayaan. Marka dowladdii Etoobiya labada dhan bay hubinaysaa baa la yidhi, labada dhan bay hubinaysaa. Militariga Etoobiya Tigray wuu ku sugan yahay dhulka Tigray ay hadda ka duulaan tegayaan, waa uu ku sugan yahay, wuu daawanayaa. Tigray markay xanaaqaan inta u yimaadaan bay ka urursanayaan, way ku dagaalgalayaan. Hubka militariga qaadanaya, waxay dhahay xeryaha sii jooga, waa idin soo celinaynaa, furuntan ku geynaynaa. Qolyihii Axmaaradana Aree Kabadhi baa hor socda, waa madaxweynihii deegaanka Axmaarada. Shirkii Addis Ababa ka soo baxay, haddana dadka wuxuu ugu baaqayaa dagaalka gala.
Marka Amxaara way u midooday ka dhigan tahay.
Axmaara way u midowday dagaalkan. Tigray way u midowday. Marka Axmaariya Tigray ayaa jilibka soo dhigay. Dee qoladii adkaataan arkayna, annagu qoladii adkaataan taageeraynaa, ma fahantay? Annagu qoladii adkaata ayaan taageeraynaa. Hadday Tigray adkaadaan oo dhulka ay soo qabsadaan, waad saxsantiin baan dhahayna, dhulkiinaad qabsateen. Hadday Axmaara nimanka gaagaabta ay cashar u dhigaanna, dee dhulkiina waad difaacateen baan leenahay, xooggiina laga qaatay. Marka waa lasku xaabo urursaday, waa lasku xaabo urursaday. Dagaalkan gabalka nalka lasu dansaday, way isku afuufayaan. Qolyihii Tigrayga saynta maysa u wareejinayaan saynta, saynta gaabana wareegi, waxa dhacaya waad yaabaysaa, qiiqa boodaya.
Waa gartay. Xubnaha lagu xidhay Addis Ababa ee afarta xildhibaan ay ku jiraan maxay yihiin ee Amxaarada u badan?
Xildhibaanadan horta waa ugu yaraan afar xildhibaan iyo waxaa waaye dad gaadhaya tobaneeyo qof oo siyaasiyiin deegaanka Axmaarada u dhashay oo la qabtay waktigii faanadii ay dowladdu dagaalka bilaabeen ayaa la qabtay. Dadkan xildhibaanada horta intooda badan xasaanada waa laga qaaday, ugu yaraan saddex xasaanada laga qaaday. Baarlamaanka dhawaan ka fadhiistay oo xasaanada ka qaaday si maxkamadda loo keeno. Maxkamadda ayaa maanta lasoo tumay. Waxaa lagu eedeeyey in ay maaragtay ay dastuur sharciga ay jebiyeen, inay argagixiso taageereen barnaamijkii deeska Etoobiya. Dee maalinba ninka awoodda leh, ninka daciifka waa argagixiso mogta Etoobiya sideedaba. Sharciga ninka maalinka gacanta ku haysta ku awood badan.